Xataa waa liiga xiiray tintii, dhulka iga tagtay. Marka waxaan rabaa in la igarab qabto ilmaha agoonta ee hooy la iigu dhiso. Agoon waay, aabbahood tan aan caloosha ku wada tanaa u yar, 2 sano iyo bar bay jirta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Duniye Cusmaan Xaashi, xerada qaxootiga Dhagaxley baan ku sugana. Waxaan ahay walaalayaalkay Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan rabaa ilma agoonoo 7 cunug baan haystaa oo aabbahood uu dhintay. Ehel iyo aqribo kaleeto oon u hayana ma lahan. Waan iska xamaalan jiray, waan xanuunsaday, xanuun baa i helay, madaxa xataa waa liiga xiiray. Marka waxaan rabaa walaalayaalkay Soomaaliya, muslimiinta meel kastay joogaan, ina waxaan rabaa la igarab qabto. Hooygaa iigu daran, guri qaraabo leedahaan ku jiray, gurigii waa liigu dulgatay, roobkaa liisoo fiijiyey. Anoo iskuul ku jiro miyay maamo jidka iga soo waday, gurigan bay i keentay. Bal inta ilka dhalani, inta roobka ilmaha kaga galbay tiri. Marka insha Allah hadda hooygii uma hayo, waa 7 cunug oo 14 jir uu weynyahay. Saaka xalay mid baa iga saaxan weyse, shuban iman tag, laba bay iga tageen, shanna waa kuwan. Marka anna waan xanuunsana, xanuun saa'id aha ahay, habeenkii ma saaxday, madaxayga xataa waaka waa xiiran yahay. Marka walaalayaalkay Soomaali, waxaan rabaa muslimiinta meel kastay joogaan, dal iyo dibad, inay wax la ii qabto. Walaalayaalow, intaasaa islaan loo yahay inay la isku naxariisto. Maxaan ku idhaahdaa, ilmahan agoonta ee adeer uma hayo, awow uma hayo, abti kale uma hayo. Marka waan iska xamaalan jiray, waan xanuunsaday, waan xanuunsaday, aad baan u xanuunsaday, madaxa xataa waa liiga xiiray, tintii dhulka iga tagtay. Marka waxaan rabaa in la igarab qabto ilmahan agoonta ee hooy la iigu dhiso. Agoon waay, aabbahood tan aan caloosha ku wada tanaa u yar, 2 sano iyo bar bay jirtaa. Maya, anaa iska xamaalanhayay, waan xanuunsaday, Soomaaliyaan kala soo qaxay, ilmihii intaan keenay, kaarboonaan qaatay, cidahaan u dhardhaqahayay. Meel kale waxay ga soo galayaan malaha. Hooyada iyo aabahay way dhinteen, talna inta iima joogo, akhribna inta iima joogo. Ilmahana waa sidoo kale, anigun bay ila mid yihiin. Magaalada la dhahaa Baardheera qaxootigan waxaan joogaa, tanun caloosha ku wadaan imaaday. Guryo muslim leeyahay inbaan degay, guriga muslimka lahaa unbaa layiri deganow intii bal il kale ka dhalanayso. Waa kuwaan dariskeyga, waad weydiin kartiin. Marka waa laigu dulgatay, laigu dulgatay. Marka waa alaabta laiisoo tuurtuuray, ilaan aadahayo Ilaahay abuurtay male, waa un jidkaa tuuro. Meel kaloon aadahayo ama adeer ama ehel kaloon u tagahayo malaha. Muslim un haddana inuu gal idhaha meel kale ma ogiyi. Xalay dab looma shidin, habeenka xalay dab looma shidin. Saakay maamadan dariskayga waxay soo dhiibtay nus kiilo bariise iyo xig yaroo galaas qalin oo fafaliirtii digirta laga qaadanahayay keer, waa kuwaa digsigay ku karsadeen. Muslimiinta Soomaaliyeed intuu Ilaahay wax siiye, waxaan rabaa inay garab qabtaan agoontaan, hooy ay leeyihiin ay iigu dhisaan. Hooyga iigu daran, hooyga hadda islaanta leed hadday imaada baxay dhahda, meel aan la tagahayo ma lahan, waa wadadaas tuuro. Wakaa hooy niman hooy laheenna macno ma laha. Wakaa meel aan la galahayo, qoraxda kala galahay, roobka kala galahay ma lahan. Wakaa dumar bayna u badan yihiin oo rag kanbas ay ku dhex jiro. 7 cunugoo agoome ah, 14 jir baa u weyn. Walaalahay, intuu Ilaahay wax siiyey waxaan rabaa Ilaahay ha u siyaadiyo, anna inay i garab qabtaan. Dambigoodii, dambiga waalidiintoodna Allaha dhaafo, anna hay garab qabtaan walaashood oo dhibaataysan oo xanuunsan oo madaxii xataa laga xiiray baan ahay xanuun dartiis. Maya, lambar malihi. Meeshaan markaan imaaday, nin baa guri i dejiyey, ninay qaraabo yihiin, ilmaadeer yihiin baa oo Gaariso degan baa iska lahaa. Ninkii waxa la iisoo gaduu yiri. Ninkii guryaha markuu gadaa imuu sheegin, ilamuu socodsiinin. Ciddii uu ka gatay waa isoo duldegtay oo alaab wadato. Annagaa gadanay, nooga bax, hadda roob baa da-ahaya, ilmaha ii bixinina. Waa la iisoo tuurtuuray alaabta. Anoo ooynahayaan alaabta meesha ka soo qaatay. Iskuulka Elyaasaan kusoo xarooday, anoo iskuulka Elyaas hoostiisa juuran oo ku xaraysan oo meel aan u dhaqaaqala oo carruurtii roobka ku daahay yaa maamo ii imaaday. Maamadii baa isoo waday. Guryahan dad baa iska leh.
Hoyga bal hadda roobka ka gal, carruurtan saqiiraha ah bal roobka ka geli bay tiri. Marka dhibaatadaasaa liigu sameeyey, liilama tashanin. Guriga waan gadanay, ogow liima dhihin, waa liisoo tuurtuuray. Roob baa da'ahay habeen 5 saac habeennimo alaabta liisoo tuurtuuray. Dariska aan kuna habeenkii barina, waagi markuu baryayna waan iska soo baxaan, iskuulahan iska soo aaday. Iskuulka midka maamulka jooga wuxuu yidhi lama ogola iskuulka. Anoo iska dhaga adkaysanayo oo iska hoos tuuran, maamadaanoo jidka maraysa uu u dhawaaqay. Wuxuu yidhi gabadhan Soomaaliyeed meeshan bay ku soo carartay, hadday ku soo carartay iskuulka waa la diiday, hadda ka horna waa la soo degay, haddana lama ogolo. Haddii gabadhan muslimiintan inaad u dhex qaado, bal intuu roobka ka feerahay caruurta meelay la gashay aad walaalay u raadiso, Ilaahay ajir ha kaa siiyee. Way soo waday inta i keentay. Walaalaha Soomaaliyeed inta wax haysata waxaan ka codsanayaa, walaashiin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaali baan dhex taaga yaallaa, gacan jaban tolkeeday dhex taallaa baa layiri. Soomaali baan dhex yaallaa, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Ilmahan agoonta in la ila garab qabto oo boos aad iigu gadaan ood guri iigu dhistaan baan walaalayaalow inka codsanahayaa, ood i kaalmaysaan ood i garab qabataan. Ilaahay idinkana ha iin siyaadiyo cimri dheer iyo cibaado subanna Allaha in siiyo. Waa iin duceynahayaa waalidiintiin iyo idinkana dembigiina Allaha dhaqo. Walaalayaalow i garab qabta, waa i caawiya, i caawiya. Agoonta 7 cunug ah, cid kale oon u maqnayn Ilaahayga caadilka ahaa ma ogiy aan jirin yaan haystaa. Inaad igarab qabataan baan rabaa walaalayaalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Walaashiin baan nahay, walaashiin baan nahay oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo haddana xanuunsan oo madaxa laga hayo yaan ahay, oo iska dhacaysa markay istaagto. Dhiig la-aan baa ay soo fariisisay guriga, 4 bonti way dhiigayga, waan wareegi. Laba cunugoo isqabsato xataa ma kala fajin karo, waan dhici. Marka walaalayaalkay Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay garab qabtaan, codsanayaa inay boos la ii gado, guri la ii dhiso, gogol la ii gado, waxay cunaanna la isiiyo. Insha Allah i kaalmeeya, i caawiya, i caawiya, i caawiya. Insha Allah idinkana Allaha iin fududeeya, anigana dhibaatada Allaha iga bixiyo, idinkana Allaha iin siyaadiya. I caawiya, walaashiin Soomaaliyeed baan nahay.